اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وينبغي لطالب العلم ألا يشتغل بشيء آخر غير العلم. وينبغي waxaa haboon, لطالب العلم cilmiga ruuxa raadanayo waxaa u haboon, an laa yashtagila daalibka inuu mashquulin, bishayin walax inuusan ku mashquulin, sheygaasoo aakhara ee kale, sheygaasoo gayri lcilmi cilmiga aan ahaynin. Wuxuu yidhi musanifka, waxaa u habboon ruuxa waxbarashada ku jiro inuusan ku mashquulin wax kale aan cilmiga aan ahayn. Oo waxaa fiican markii waxbarashada uu ku jiro waxaas asiga uu baranayo inuu u go'o, oona waxbarashadiisa markaas uu ka warhayo. Inkastoo hore aanu soo barinay waxyaaba markaasa ama dardaaran oo tilmaamayay qofka inoona shaqaysan waxan uu barto. Taasoo kale waxaa weeyaan qofka xoogaa isdhis karoo kaleeti ama qof wax bartay oo xoogaa markaas waxbarashada meel ka gaaray oo weyn, kaasaa shaqo iyo waxbarashadii isla wada karo. Marka qofka bilowga ah waxaa u habboon cilmiga keligiis inuu markaasa diiradda saaro, mashquul kalna inuu galo looma baahno. Walaa yucrid. Wayanbagii lidaalib alcilmi an laa yashgila bishayin oo walaa yucrida, daalibka inuusan ka jeesinin ayaa habboon, can ilfiqhi fiqhigii xaggiisin inuusan ka jeesinin. Qaala Muxamed bnu lxasan wuxuu yihi raximahu llahu, ilaahay ha u naxariisahu Muxamed, ina sanaacatana anaga hoosheena oo haadihi tani ah hoosha min almahdi dhirirta laga bilaabo xaggii bay ka ahaatay ila allaxdi iilka ilaa laga gaaro. Faman qofkii araada doonaayo manka an yatruka inuu ka tago cilmanaa annaga cilmigeen oo haadaa kani ah saacatan saacad inuu ka tago qofkii doonaayo, falyatruk manka ha ka tago hu cilmiga asaacata hadda ha ka tago. Wuxuu yidhi Moxamed ibnu Alxasan, anaga hoosha aan ku jirno, wuxuu ka wadaayo cilmigoo ka wadayo, hoosha aan ku jirno tana ah hool meel ku hareysa ma aho, waxay ka bilaabataa caruurnimada, waxayna ku hareysaa iilka ama dhimashada ilaa ay qabriga lagaa geeyo. Waxbarashada meel kuma harto. Waad aragteen ciyaalka markii la dhalo waa kaasoo oo wax la barbaraayo, la qusulsiinayo, oo waa kaasoo oo la dheeldheelinayo, ka bacdi socodkii la baraayo, ka bacdi hadalkii la baraayo, waa kaasoo ilaa laga dhinto. Marka waxbarashadii way soconaysaan. Qofka waxbarashadiisu waxay ku hareeyey markuu qabrigaas uu galo. Intuu nool yahay wax uu baranayo, waxbarashadiina ma harto, oo rasuulkaa la yiri waqul rabbi zidnii cilmaa. Haddaba marka wuxuu leeyahay Moxamed ibnulxasan, howsha aan ku jirno waxay ka bilaabataa caruurnimo, waxayna ku hartaa qabri. Qofkii rabo inuu ka bao cilmigan iska dhaafo saacado oo saacadaha ka mid inuu iska dhaafo qofkii rabo, haddaba cilmiga iska dhaafo. Oo qofkii isdhahaayo 3 maalin ka bacdi iska dhaaf, ama bishaan ka bacdi, ama kitaabkan ka bacdi kitaab kale faraha kitaab dhanba waa kaasoo iska dhaaf, wax qof noocaas oo kale haddii uu jiro hadduu yuusan isdaalin, hadduba iska dhaaf micne. Wa dakhala faqiih, ruux faqiihi ayaa soo galay, calaa Abi Yuusuf, Abi Yuusuf ayuu u soo galay, yacuudu xaal uu booqanayo faqiiha hu Abaa Yuusuf uu booqanayo, fii maradi mowtihi Abi Yuusuf dhimashadiisa xanuunkeeda dhexdiisna ku booqanayo, walxaal huwa Abuu Yuusufne yajuudu uu ku siqaawoonaayo binafsihi nafsadiisa. Faqaala Abuu Yuusufa, Abuu Yuusuf wuxuu yidhi lahu faqiihi buu wuxuu ku yidhi ramyu ljimaari dhagaxaanta ama buurasha in la tuurto raakiban gaadid.
Iyadoo la saaniya la tuurto miyaa afdalu fadli badan, ama raajilan qofka lugley asigoo ah inuu tuurto ayaa afdalu fadli badan? Nin faqiih ah oo cilmiga baranayo, magaciisa waxaa la dhihi jiray Ibraahim ibnu Jaraax, wuxuu u tegey sheekhii la dhihi jiray Abuu Yuusuf oo sakaraad ah. Ninkan wuxuu u tegey faqiihan sheekha inuu soo booqdo, maadaama sheekha uu xanuunsanaa, wilbu sakaraad buu ahaa. Biqudrati ljabbaar, sheekha markuu u tegayubu sheekha tii ugu dambaysaaba ku jirtaba. Asoo sakaraad ee shiikhu u tegey, aba u tegay shiikhaa su'aal wuxuu weydiiyey faqiihii booqasho u imaad. Waxaa la yidhi dhagaxaanta la tuurto in lagu tuurto gaadiid in la fuulo saas lagu tuurto. Jamraadku waa taqaaniin oo xajka markii la joogo waa saddexdii meelood oo buurisha lagu tuuri jiro, waa jamrat lkubraa, jamrat lwusdaa iyo jamrat lcaqaba, oo calaa jamrubu lagu tuurinayay toddoba dhagax. Marka qofka inuu gaadiid fuulo meesha ka tuuriyo ama asigoo oo lugihiisa ku socdo inuu tuuriyaa fadli badan? Taas buu wuxuu weydiiyey faqiihan buu weydiiyey. Ilaahay amarkiisa faqiihii weli nin hadda meelahaas dhan gaari ma eenanoo jawaabtii u waaleeli waayo. Falam yacrif, faqiihii muusan garanin aljawaaba jawaab. Isla Abuu Yuusuf, fa ajaaba Abuu Yuusuf, wuu jawaabay binafsihi, nafsadiisa. Haddana asla jawaabtii bixiyey oo wuxuu yidhi waxaa fiican, waa madhabtooda haddii aan raacno, waa Xanafiya ayaga, labada u horeyso jamratulkubraa iyo jamratulwusdaa in iyadoo la lugeyn oo la tuurtaa fadli badan, mid ugu dambeysayna waxaa fadli badan iyadoo gaadiid la saaray. Laakiin madhabta wax lee waayo Abu Xaniif lee waayo nayteen markaad fiiri saddexdooda waxaa iska fiican qofka asigoo lugeynaya inuu tuur, saasaa fadli badan madhabteeda. Wahaakada sidaana yambagi dadka waakaas culammada iyagoo sakaraatulmowt ah baad su'aal isweydiinoon, munaadar lagu jira, waan la dhiminoy, waa warkiisa ugu dambeeya sidaas no. Meesha marka waxaad ka fahmaysa waxbarashada iyo wax isweydiinta ilaa laga dhinta inay iska soconayso. Wahaakadaa sidaana yambagii haboon lilfaqiihi, ruuxa fiqihaysanaya sidaana u haboon, an yashtagila faqiiga inuu ku mashquulo bihi, cilmiga inuu ku mashquulo, fii jamiici awqaatihi, faqiiha waqtiyaalihiisa dhammaantood. Faxiinaidin xaaladda yajidu faqiiha wuxuu helaa ladatan, macaan buu helaa, ladadaasoo cadiimatan ee weyn, fii dalika fi lishtigaali bilcilm ama fii dalika fii ishtigaali alcilm. Wuxuu yihi musanifka sidaan ayaa u habboon ruuxa waxbarashada ku jiro inuu ku mashquulo, waqtigiisu idilna inuu ku bixiyo waxbarashada. Haddii uu sidaas noqdo marka fa'da waa fa oo markaas tafriici oo waxay ka dhalatay, haddii asiga mashquulkaas uu bixiyo, fa xiina idin marka xilligaas buu wuxuu helaa macaan oo weyn buu helaa, wuxuuna ka helaa cilmiga raadintiisa, oo cilmigan hadduu ka dhammaado koo kal loo raadana, koo kal loo raadana ilaa uu ka dhinto. Laakiin koo warta asiga inuu isxilqaamo. Waqiila waxaa liyi ruwiya Muxamedun, Muxamed ninka la yidhahda baa la arkay waa Muxamed ibn Alxasane, filmanaami, hurdada ayaa lagu arkay, bacda wafaatihi, Muxamed geeradiisa ka gada. Faqiila waxaa loo yidhi lahu Muxamed: kayfa, sidee baa kunta aad aheeday fii xaali nasci, siiwitaanka xaaladii, xilligii ruuxda laga siiwaayey sidee aad aheed? Faqaala wuxuu yidhi Muxamed: kuntu waxaan ahaa muta'ammilan mid fiirfiiranayo fii mas'alatin, mas'ala mid fiirfiiranaya baanu ahaa, mas'aladaasoo min masaa'ili lmukaatabi, ruuxa la kitaabeeyey masaa'ishiisa ka mid ah. Falam ashcur, ma aanan ogaanaba, bikhuruuji ruuxii, ruuxeyga bixitaankiisa maba ogaanaba. Warkaas si fiicu fiir. Moxamed ibnu Alxasan oo in badan kutubkan aan yani ku dhex aragno oo la soo qaadqaato, markuu geeriyooday ka gadaal riibaa lagu arkay. Markaasaa waxa laga weydiiyey markuu dhimanayo xaaladii siday ahayd. Markaad dhimanaysa maxaa xaalkaadu u ahaa baali? Markaasuu wuxuu yidhi: mas'alo ayaan ku mashquulsanaa markii ruuxda lii qaada, masaladaasoo khuseyso waxa la yidhaahdo mukaatab. Mukaatabna waxaa la yidhahdaa addoon la yidhi oo kale, intaas intaas lacag haddaad ii keentid xor baa taa la yidhi.
Masalooyinkaas anigoo ku mashquulsan baa ruuxdii la ii qaaday, xitaa ma ogaano inaan dhintay in kale ma ogaano. Saas marka waxaa lagu heli karaa qofka markuu yahay qof ahlu cilmi, markuu yahay sakaraadka dhibaatada uu leeyahay waad ogtiin. Ruuxa mu'minka markii nafta laga qaadaa waxaa la sheegay 300 oo seef ah korkiisa ugu dhufto, waxaa kasii xanuun badan sakaraadkaas. Meeshaana waxaa la leeyahay maba ogaano meesha ruuxda igu baxdo, mas'alaa ku mashquulsana. Saasaa lagaa raba waxbarashad micne. Waqiila waxaa leeyahay inahu Muxamed qaala, Muxamed wuxuu yidhi fii aakhiri cumrihi, Muxamed cimrigiisa dabayaaqiisa dhexdii buu wuxuu ku yidhi: shagalad waxaa mashquulisay nii aniga masaa'ilu lmukaatabi, mukaatabka masaa-ishiisa ayaa i mashquulisay, can ilistixdaadi, diyaargarow xaggii bay iga mashquulisay, lihaada alyawmi, yowmka kanan inaan u diyaargarow. Wa inamaa in kale mee qaala Muxamed wuu yidhi daalika arrinkaasa tawaaducan liajli tawaaduc, tawaaduc dartiisa u dhaa. Yani ma aha ninaan wax u diyaarsaneen oo aakhiro waxaan u horumarsin ma aha, oo wax waa u diyaarsan yahay, laakiin saas wuxuu dhahaa tawaaduc. Faslun, haadaa kani faasilun, midkii wax kala saaray waa fii waqti taxsiili, soo xasilinta waqtigeeda ayuu u fasaliya, xilligaa oo maskaxdaada uu ku sugnaan karo wixii aad qabatay iyo xilligaa waxbarashada ay fiican tahay wuuna baraa musanif. Qiila waxaa la yidhi waqtu tacallumi, waxbarashada waqtiga, min almahdi, caruurnimada laga bilaabo waayo, ila allaxdi, qabriga ilaa laga gaara, ma dhimashada ilaa laga gaaro. Laxdiga hadda iilka waa un qabriga hadda laga wada, micnaa waxaa laga wadaa min waqti sigar ila almowti wa caruurnimada ilaa dhimashada. Wa afdalu lawqaati, waqtiyaasha mid ugu fadliga badan, sharqu shabaab, dhalinyarnimada bilowbeedu. Waqtiga ugu fadli badan waxbarashada ay ku fiican tahay waxaa waa dhalinyarnimada bilowbeedu, iyo wa waqtu saxari, saxuurta waqtigeed, waa 9 saac iyo 8 saac iyo 10 saac iyo casharada la qabta beebeen kuma fakanayo. Iyo wamaa waaye bayna alcishaa'eyni, labada cishi dhexdooda ahaa. Laba cish ma jire, maqrib iyo cishi, min baabi taqliib waayo. Cishaa-in haddaad maqashid, salaada maqribka iyo salaada cisha laga wada. Ilan low hadduu roob da'ay iyo hadduu safar uu jiro, labadoo la isku dari jirmo, saasa cishaa-in loo leh. Haddaba marka salaada maqribka ilaa salaada cishaha dhexdooda waxaa ku jiro waqti la barakey. Waqtigaasaa waxyaabihii la qabto in badan xataa ma dhumaan oo maskaxdu way degantahay. Wayanbagii waxaa habboon lidaalib ilcilmi, cilmiga midka raadanaya waxaa u habboon, an yastaqriqa, daalibka inuu maasheeyo, jamiica awqaatihi, daalibka waqtiyaalihiisoo idil inuu maasheeyo oo waxbarashada ku dhumeeyo waqtigoo idil. Fa idaa malla, haddii uu daalo daalibka, min cilmin, cilmi haddii uu ka daalo, yashtagilu, daalibku wuu mashquulaa, bicilmin, cilmi kale bicilmin ayuu ku mashquulaa, cilmigaasoo aakhara ee kale. Waxaa fiican ilaan cilmigaan asiga nooc nooc ah, haddaad kan ka mashquushid waxaa laga yaabaa koo kale haddii aad soo qabsatid inuu kuuba. Gaalada fiiri fikriga ay sameeyeen, isla khadkan ama isla baraha bulshada maxay ka sameeyeen? WhatsApp ay sameeyeen, imo baa la sameeyey, Telegram baa la sameeyey, Facebook baa la sameeyey, YouTube baa la sameeyey. Adigu waa kaas waa naqaana. Intooda markaad fiirisid waxay ugu talgaleen gaalada in badan waxay wax ka qaataan siirada nabiga iyo waxay ka qaataan kutubadana ayaga ay caqliga ka keenaan. Maanta waxaa la ogsan yahay Telegram see ugu mashquulsanay, haddii aad ka daashid WhatsApp iska aadi, waa ka daash Facebooka aadi, waa ka daashi kii aad taqaanay oo TikTokii baad aadi, waad ka daashi. Waa ugu talgaleen. Adiga mar maanta waxaa lagaa rabaa kitaabkan saa u wadiyey, haddii aad ka caajisid inaad iska laabtid kitaab kale aad aadi, waad ka caajid koo kale aad aadi. Gaaladuba caqligii ay sameeyeen ayaga meel kale kama keeni, meeshaan ay ka qaateen. Marka la soco, saasaa markaas daalibka asiga laga rabo ee kitaabka inaad ka daad inaa laalaad mobile ha furin waayahay. Wa kaana Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ahaa, radia Allahu, allaha ka raal noqode, tacaala alwaa sareeyaaye, canhu, Cabdillaahi xaggiis allaha ka raal noqode, idaa malla, radia allaahu canhuma a fiicnaa leh, ilaan Cabdullaahina waa saxaabi, Cabaasna waa saxaabi mu.
Radia allaahu canhuma. Saasa fiicnaan. Idaa malla, haddii uu daalo, min cilmi alkalaami, hadalka cilmigiisa xaggii haddii uu ka daalo, yaquulu, mid dhahay buu ahaa: "Haatuu, ila kaaliya ee ii keena, diiwaana shucaraa'i, shucarada diiwaankooda ii keena." Ibnu Cabaas ba wuxuu samey jiri, tusaale, naxwaha iyo carabigii markuu soo hordhigto, soo u akrinaa u akrinaa, markuu ka daalo kale wuxuu dhihi jiri: "Gabayaasha ii keena." Markuu ka daalo haddana cilmi kale, micnihii kan markuu ka daalo waa sidii hadda adiga ah oo baraha bulshada aad ku samaysi leh, wax kale ma ah ya. Wa kaana Muxamed bnu lxasan, Muxamed bnu lxasan wuxuu ahaa asigan laa yanaamu, midaanu hurdeyni, alleyla, habeenki. Wa kaana wuxuu ahaa Muxamed yadacu, mid soo dejinayo, cindahu, asiga agtiisa, addafaatira, daftaryaalo ama warqa, yani kitaabayaalo, kitaabadii dhan baa hortiisa uu soo dhigina. Yani ayu nooc kitaab, fiqhi, axaadiis, tafsiir, naxw, adig kitaabadii dhan hortiisa soo dhigina. Wa kaana wuxuu ahaa marka Muxamed idaa malla, haddii uu daalo, min noocin, nooc uu ka daalo, yanduru, wuu fiirinaya, min noocin, nooc buu fiirinaya, noocaasoo aakhara ee kale. Faslun fi shafaqati wannasiixa. Billahi towfiiq.